Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Beledweyne oo xaalad adag ku jirto xili madaxda maamul goboleedyadu ay weli ay ka baqdin qabaan in culays xoogan ay Villa Soomaaliya ay kala kulmaan. Odayaasha dhaqanka Puntland oo markan sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland oo xadgudubyo cadcad uu wado ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed Xuseen Rooble oo u safray wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Farmaajo oo heshiisyo la yaab leh wadagalay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Odayaasha dhaqanka Puntland ayaa markan waxay eedeyn cad ay u jeedinayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wado boobkii ugu dambeeyay kuraasta golaha shacabka, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi ay ku eedeeyeen inuu sameynayo tallaabooyin qaldan oo aadanin arrimaha doorashooyinka. Tani ay ku eedeynayaan ayaa waxay u muuqanaysaa in culays xoogan uu la kulmayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxaa loogu eedeeyey in doorashada uu dhibaato badan uu ku waday, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ay sheegeen in marnaba ayna u dulqaadanaynin dhibaatooyinka mararka qaarkood ay kala kulmayaan Siciid Deni. Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa waxaa la sheegay in tallaabooyin qaldan mararka qaarkood ay sameynayaan, iyadoo bilihii ugu dambeeyey si weyn oo Siciid Deni uu ugu dadaalaya sidii ugu guuleysan lahaa kursiga ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo kan Jubbaland ayaa heshiisyo dhowr ah horey u wadagalay, iyagoona taargetkooda ugu weyn uu yahay inay gebi ahaanbay ka taklusiyaan kooxaha sida weyn uga soo horjeeda, islamarkaana dhammaanba rajadooda riyadooda ay tahay inay tallaabooyin adag ay sameeyaan. Tanina waxay ka dhigan tahay xaaladda adag ee waqtiga kan dalka uu ku jiro, iyadoo xilliga doorashada waqtiga kan ay tahay mid culays xoogan laga dareemayo. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mar kale waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa uu kasoo horjeesan doono, islamarkaana uu tallaabo adag uu qaadi doono oo ku aadan arrimaha xaaladda guud ee doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo culays xoogan kala kulmaya Villa Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inuu tallaabooyinka uu qaadayo ay noqon doonaan kuwo uu ku gebi ahaanba uu kaga taklusinayo kooxaha taageersan kooxda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa horey waxay u ballan qaaday in ay ka taklusinayso islamarkaana awood buuxda ay siinayso madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa horey waxa uu sheegay in uu tallaabo kasta uu qaadayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ka hortegi doono. Tanina waxay ka dhigan tahay culeysada siyaasadeed ee Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe haatan soo kala dhex gashay ee noqon karto mid saameyn fara badan dhalinaysa. Saameynta ugu weyn ee hadda laga cabsi qaba ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto in dagaal toosa uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii horey gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cismaan uu sheegay in ciidamada la geeyay magaalada Beledweyne ay iyaga ku amreen, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ka aqbalay. Haddana madaxweyne Farmaajo ayaa eedeymo kala duwan waxgaradka qeybaha kala duwan ee dega deegaanada maamulkaasi kala kulmaya. Tanina waxay ka dhigan tahay in cabsidii ugu xooganeed ee shacabka ku nool qeybo kamid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay dareemayaan, iyadoona wararkii ugu dambeeyay aan helayn ay sheegayaan in xaaladdu hadday sidaan sii ahaato culeys xoogan ay geli doonto magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana hadda u muuqanaysaa in ay maamulka gobolka Hiiraan ay ku dadaalayaan sidii wax waliba ay kaga hortegi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in safarka Rooble oo la xiriira xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale qoraalka ayaa intaa waxaa ku sii daray in ra-iisul wasaaraha inta uu joogay Imaaraadka kulamo gaar ah uu la qaadan doono madaxda sare ee dalka. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xili xiisada aada u adag ay hadda ay ka dhex jirto madaxweynaha waqtigiisa.
Dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda Qatar oo khilaafka ku lug leh. Arrimahan ayaa waxay u muuqanaysaa mid dab kusii shidaysa xaalada siyaasadeed ee dalka, inkastoo mas-uuliyiinta dalka khilaafka xoogan ee ka dhex jira uu noqonayo mid aada saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ugu yeelanaysa. Arrimahani lama oga halka ay ku dambeyn doonaan, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble safarkaani uu ku tegayo wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu kamid yahay safaro uu horey u ballanqaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kamid tahay dowladaha sida weyn u taageera ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana mar walba ay ka go-an tahay inay ka warqabaan xaalad kasta oo jirto. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan la ogeyn waxa uu sameyn doono, haddana dowladda Qatar ayaa waxay ka xun tahay safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegayo wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Tanina waxay ka dhigan tahay xaalad adagoo siyaasadeed in markan ee Soomaaliya ay galayso, maadaama laba dal oo si weyn u hardama ay ku tartamayaan siyaasadda Soomaaliya. Wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa dhammaantoodba waxay yihiin wadamo dana waaweyn ka leh Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn musharaxa iyo sidoo kale sida ay ugu shaqeyn doonaan musharaxiinta xilka madaxweynaha haddii ay ku guuleystaan. Musharaxiin aada u fara badan ayaa waxay yihiin kuwo u calaamadeysan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana kamid ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantoodba waxay kamid yihiin musharaxiinta u calaamadeysan dowladda Imaaraadka Carabta, halka dowladda Qatar uu u calaamadeysan yahay musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo Qatar Soomaaliya ay soo maamuleysay 4tii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxaan la ogeyn siyaasadda iyo sidoo kale jihooyinka waqtiga kan Soomaaliya ay geli karto. Soomaaliya ayaa dhammaanba midowda musharaxiinta iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiintu waxay yihiin kuwa si gooni ah ugu shaqeynaya wadamada shisheeye. Wadamada shisheeye ayaana kamid ah wadamada dhibaatooyinka ugu weyn Soomaaliya haatan ku haya. Lama oga xaalad kasta iyo dhibaato kasta sida shacabka Soomaaliyeed ay uga samata bixi lahaayeen, xilli mas-uuliyiinta dantooda keliyaha ay tahay inay taageero ay ka helaan wadamada caalamku. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballanqaad rasmi ah ka helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in ballanqaad rasmi ah uu ka helayo dhigiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay saaxiibo dhow isku yihiin maalmihii ugu dambeeyey. Labadaani shakhsi ayaa waxaa rajadooda iyo riyadooda waxay tahay in gebi ahaanba ay ka takhalusiyaan kooxaha sida weyn uga soo horjeedaan siyaasadeedka Farmaajo. Qorshayaasha labada mas-uul ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay midka ugu weynaa ee waqtiga kan ay damacsan yihiin inay sameeyaan. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxay u ballanqaadeen in Farmaajo ay garab buuxa ay siin doonaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in culeyska siyaasadeed ee dalka ka jiro uu noqonayo maalinba maalinta ka dambeysa mid aada u sii adag, balse lama oga shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay wax weliba uga falceli doonaan. Inkastoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay culeys xoogan ay saarayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, walow xilli doorasho haatan lagu guda jiro, haddana madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodba waxay hamigooda iyo riyadooda ay tahay in ay keliya ay helaan koox iyaga ka amar qaadato, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid ay rajadooda iyo riyadooda keliya ku rumeynayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa horey uga hadlay islamarkaana sheegay in wax weliba oo dalka ka jira uu mas-uul uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Doorashada Soomaaliya ayaa dardar ku socoto, inkastoo xaalada magaalada Beledweyne ee cakiran tahay, haddana magaalada Beledweyne ayaa laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu ka dhaco. Dagaal haddii uu ka dhaco magaalada Beledweyne waxay geli doontaa xaalad adag, inkastoo haatan lagu guda jiro waqtiga doorashada rasmiga ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.